Aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay. Khayrun waa ismu tafdiil, akhyar, yacni aakhiraa ka wanaagsan adduunka marka la eego xagga qiimaha iyo quality-ga iyo waxa yaalla. Marka laysu eego, aakhirateeda ka fiican baa Ilaahay leeyahay wax adduunka yaalla. Waa mar labaadee, wa abqaa baa Ilaahay yidhi, iyadaana hadhitaan badan oo adduunka tiisu waa wakhti kooban. Adduunyada dee haddaad heshana adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa, ma ku waaraysid, waaris ma leh, waa wakhti aad u kooban intaad ku noolaanaysaa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, idinku adduunkaad doorateen, laakiin aakhira ka fiican oo ka wanaagsan marka la eego time framekeeda aad inta aad joogaysa. Marka la eegana tanbaa waaritaan badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaasoo qura Ilaahay kuma daynine, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina haada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi ah in laydin xasuusiyo oo laydiin sheego mar kastaba aakhira inay idinka fiican tahay adduunka kan, waxay ku qorayd baa Ilaahay leeyahay waraaqihii hore la soo siiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo diimihii hore. Tani maxay tilmaamaysaa? Insaanku horta waa insaankii uun, ka imika nool, 100 sano ka hor kii noolaa, 1000 sano ka hor kii noolaa, kumaankum sano kii ka hor noolaa. Baahiyaha bini aadamku waa kuwii uun, sidii uunbuu dabciga bini aadamku uu yahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kutubtii horena mas'aladani way ku qorayd oo dadka waa loo digayay. Nebi Muuse kitaabkii loo soo dhiibay iyo Nebi Ibraahim suxuftii la siiyeyba arrinkani waa ku yaallay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sideedaba diinta xagga Alle ka timi, usuusha ama waxaa iimaanka ku saabsan iyo caqaa'idda, waxaa ku saabsan akhlaaqda usuulkeeda isma beddelaan, naskhiguma galo. Yacni Nebi Aadam ama Nebi Nuux ama Nebi Ibraahim ama Nebi Muuse, dee waxaa loo sheegay inuu Ilaahay keligii keligii in la caabudo, waxaa loo sheegay inay aakhira jirto, waxaa loo.